Weligay Allah Mareexaanaa ku xukumaya noloshaada intaa saaran tahay. Anigu ma aqaan markaa dhimato.
Qabiil reer hebel la yidhaha oo ajenda siyaasadeed lama jiro, waa been.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War deg deg ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dalkan 100-ka sano ee soo socota uu ka talin doono xisbigiisa, laakiin dhalinyarta Soomaaliyeed oo carro ka muuqata ayaa sheegay in dalkan 20-ka ama 25-ka sano ee soo socotaba uu ka talin doono madaxweyne Farmaajo. Waa laba war oo maanta kala duwan ayaa ka soo yeeray dhalinyartii iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Adiga ninkan ku aad arkaysaan waa qayb ka mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qurba joogta ah. Waxa uu ka hadlayaa in Farmaajo uu dalka u talin doono 25-ka sano ee soo socoto. Ma rabtaa in Farmaajo 25 sano ee hadda soo socoto uu dalkan maamulo? Ummadda Soomaaliyeedna ma aaminsan tahay inuu cadaalad iyo kala dambeyn uu ku maamuli doono? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 100-ka sane uu rabo in xisbigii uu taliyo, bal hamar leeg.
Xisbiyada maanta samaysna ee 30 sano, 40 sano, 50 sano, 100 sano kabacdi jirayo, annaga ma joogno, mana hayno, mana xukunno, mana wadno, mana lihin, laakiin inay jiraanaan rabnaa. Xisbi JSP liiraan ka mid ahay. JSP 100 sano kabacdi inay jirtaan rabaa. Maanaa 100 sano kabacdi joogayo guddoomiye kasii ahaanayo? Maya. Macad yaroo Simad la yidhaaho, guri yaroo private lagu aasaasayaan aan muxuu dhowr iyo toban sano ka hor aan meel ku aasaasnay. Guri yaroo kira ah oo cid leedahay oon waxbarasho ku habboonayn oon loo dhisinaan ku bilownay. Maanta meeqa kambasee magaalada Muqdisho ku leedahay? Maanaa madax ka ah? Ma aqaano waxa jooga, waxa wada siyaasaadkeeda cusub, meesha go'aan loogu gaaro ma aqaan. Boodhkeeda ka mid ma ahi, aniga ka mid ma ahi. Bas waxaan ku faraxsanahay wixii aan shalay soo bilaabay inay maanta meel sare joogaan.
Madaxweynaha intaan kuma aanu ekaaninee wax badan ayuu sii sheegay oo xisbigiisa ah iyo meeshii uu noloshiisa ka soo bilaabay. Laakiin taa markii laga soo tago, xitaa waxa u jawaabay dhalinyartan oo iyaguna le Farmaajo ayaa dalka inoo talinaya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu shacbiyadda badan marka loo fiiriyo guud ahaan xaaladda dalka. Waxa uu ka mid yahay siyaasiga haysta shacbiyadda ugu badan, isaga oo hadda ah madaxweynaha dhan walba markii la fiiriyo taageero ka haysta shacabka. Madaxweyne Farmaajo ayaa hadda ah banaanjoog, waxa uuna magaalada Muqdisho ka wadaa ololo dhalinyarta Soomaaliyeed ay kacaan ku samayn doonaan, dowladdana looga soo horjeedo, iyadoo durbaba ay bilaabatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhalinyartii ay dhahaan Farmaajo annaga noo talinaya. Madaxweynaha codkiisa intaan kuu deynin dhalinyarta ayaan kuugu horumarinayaa oo leh Farmaajoa noo talinaya. Ma rabtaa in 20 sano Farmaajo uu kula joogo uu kuu taliyo? Mase aaminsan tahay in cadaalad Xasan Sheekh laga waayey ama nidaam Xasan Sheekh laga waayey uu Farmaajo kugu dhaqi karo? Labadan cod, madaxweynaha iyo dhalinyarta, adiga ayaan go'aanka kuu deynayaa. Daawade, muuqaalka sii sheergaray, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.
Weligay Allah Mareexaanaa ku xukumaya noloshaada intaa saaran tahay. Anigu ma aqaan markaa dhimato, laakiin noloshaada intaa saaran tahay anaa life usoo arkay Mareexaanaa ku xukumayo.
Haye. Maxaad ku cadaynaysaa?
Ama qayle ama ha qaylinin.
Maxaad ku cadaynaysaa?
Warniyo fiir, waxaa jira xiddigaa jira moogta, xiddigii Mareexaankaa taagan hadda.
Haye. Haye.
Marka maxaa laga qaylinaya?
Haye.
Bilaashaa u qaylinaya, isku xabajinaya. Haddaa wallaahi bilaahi talla waa xigmad, kitaab baana ka akhriyay, waaba kuu dhaaranayaaye.
Ma xigmad ba? Miyaa lagu soo waxyooday?
Laa xawla walaa quwata. Fideogan haysaan ku idhi, ha iska dhilid garayn, markhaati ka ahaada.
Waad markhaati baad ka tihin intiina daawanaysaa.
Waan ku riyooday, 10 jeer baan ku riyooday, 20 jeer baan ku riyooday. Cid walbaa maxaan ku lahdaa, waan baarnay, waan baarnay, xidigahaanu fiirinay, dabaylahaanu fiirinay, haddii Ilaahay ku sii ogolyahay dhirta ubaxa ay bixinaysaa fiirinay, kulli wax walba waxay ku leeyihin Mareexaan, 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 Mareexaan.
Su'aal su'aal.
War falow Soomaali, Soomaalinimadeedii iyo sharafkeed ilaa la soo celiyo, adeer nin kale cid loo dhiibaya maleba.
Haye. Yani Mareexaan baa dadkan hagaajin karaa?
Mareexaan baa dadkan hagaajinaya, gacantoodu ku dhacay, ay ku dugdugtay gacantooda ilaa ay ku soo noqotona never ever.
21-ka sano.
Weligay Allah 25 sano Farmaajo keliya 25 sano joogaayo. Lacag raadin baa tihi, lacag haddaa baan kuu sheegayaa, saldaladna aad rabtid, saldanad waxaa kugu dhow adoo Farmaajo Biixi intuu soo baxo, Muuse Biixi uu Farmaajo ii geeya yidhaahdo, taasaa horta saldanad idin kugu dhow aad qabataan.
Haye. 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 Waayahay.
Cid aan Mareexaan ahayn, nin walba hadduu yimaado cid wax kuu ogol male, Mareexaan unbaa wax kuu ogol adiga.
Haye. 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 Ma dhowti waxaad dhahaysay Mareexaan baa dalka xukumaya ilaa weligii ayaad ma dhowti dhahaysay.
Okay, adiga soo maaha.
Ha.
Weligay Allah Mareexaanaa ku xukumaya noloshaada intaa saaran tahay. Anigu ma aqaan markaa dhimato, laakiin noloshaada intaa saaran tahay anaa life usoo arkay Mareexaanaa ku xukumayo.
Haye. Haye. Maxaad ku cadaynaysaa?
Ama qayle ama ha qaylinin.
Maxaad ku cadaynaysaa?
Warniyo fiir, waxaa jira xiddigaa jira moogta, xiddigii Mareexaankaa taagan hadda.
Haye. Haye.
Marka maxaa laga qaylinaya?
Haye.
Bilaashaa u qaylinaya, isku xabajinaya. Haddaad lacag rabtid, Follow dowladda, dowladda follow dowladda.
Na soo raac. Haye.
25 sano waa guaranteed baan ku yidhi.
Haye.
Ma fahamtid? Ilaa waddankan Soomaali maya, boqortooyo lagama dhigaayo.
Boqortooyaad ka dhigaysaa yani waxaad leedahay boqortooyaan ka dhigayna.
Soomaali soomaalinimadeedii iyo sharafkeed ilaa la soo celiyo, adeer, nin kale cid loo dhiibaayo maleba.
Yani Mareexaan baa dalkan hagaajin karaa.
Mareexaan baa dalkan hagaajinaya. Gacantoodu ku dhacay, ay ku dunduntay gacantooda ilaa ay ku soo noqotona, never ever.
21
Weligay Allah 25 sano Farmaajo keliya 25 sano joogaayo. Mar haddaa runta rabto waa sidaas.
Dhegeysta, waad maqlaysaa, waa Cabdisaaq Iidaan, waa nin dhashay beesha Mareexaan weeye.
Marka adiga wiil dhallinyaraa tahay,
Iidaan.
Haye, haye.
fiiri, mustaqbal baa leedahay. Ma fahamtid? Maraykan umaadan imaan video xun inaad isku qabatid oo dadka cacaydid oo maxaa ku leedahay.
War cid lacaya ma jirtee.
Waxaa la rabaa, fiiri, dhegeysta, maya, waxaa la rabaa hadalka kaa soo baxaya inuu xikmad ku fadhiyaa la rabaa, adeer macaane. Ma aha mustaqbal.
Hawee, hadalka ma xikmadda Mareexaan baa dalka xukumaya? Ma xikmadda
Wallaahi bilaahi talla waa xikmad, kitaab baana ka akhriyay, waaba kuu dhaaranayaaye.
miyaa lagu soo waxyooday?
Laa xawla walaa quwata. Videogan haysaan ku idhi, ha iska dhilid garayn, markhaati ka ahaada.
Waad markhaatibaad ka tihin intiina daawanaysaa.
Waan ku riyooday, 10 jeer baan ku riyooday, 20 jeer baan ku riyooday, cid walbaa maxaan ku lahdaa. Waan baarnay, waan baarnay, xidigahaanu fiirinay, dabaylahaanu fiirinay, haddii Ilaahay kuusii ogolyahay dhirta ubaxa ay bixinaysaa fiirinay, kulli wax walba waxay ku leeyihin Mareexaan, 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 Mareexaan.
Su'aal.
War falow, soo raac, soo raac.
Haye. Waayahay.
Anaa ku taageeray.
Ninkaas waa Cabdisaaq Iidaan weye ninkaasi.
Runtaan kuu sheegay, anigu waa ku fiirsadaa, fiiri.
Shaakiro, ma xasuustaa?
Waxaa isku kuguma jirta sidaan haddii kala soo qaad cusub
Ma personal hagelin, waxaan ka hadlaynaa
Ninkaan ku mashquulin
shaqaanide, you don't know.
badownimada iska daayo, Mareexanimada caynkaa maahe.
ninka personal life iska daayo. Arrinta
Arrimo waxaad ka hadashaa arrimo public ka hadal.
War fiiri, 24-ka sac marka hadlaysa waa ku dhegaystaa, dulqaado ya dee dulqaado
Haye, de hay, anuma private kaagaan galay,
ninka ma galo, ninkan personal geli.
la
personal anigu ma galo.
Aniga ma galo.
wariga waxaa iska dhaaf, personal buu galaa maahane, personal buu galaa.
Ninkaas waa Bashiir weeye, ninkaa Bashiir baa la dhahdaa, waa nimankii Mareexaan weeyaan. Markaa bal
Waa Mareexan baniina lacay.
Annagu waa ku soo dhawaynaynaa, waa ku soo dhawaynaynaa, Shaakirow. Cid ku taaban karta male halkan. Community Soomaaliyeed baad ku joogtaa, community kuma joogtid. Maxaa ku leedahay?
Anigu Somaliland baan ku joogaa, Somaliland baan ku joogaa anu halkan.
Somaliland kuma joogtid community. War community Somaliland maba jirabe.
Haye, haye.
Somaliland baan ku joogaa. Yaa Somaliland kula ah?
Dee Maraykanka ma cid baa marti?
Dee Somaliland, Soomaali oo dhan baa Somaliland la yidhaahdaa.
Ilaa Somaliland maaha.
Waxaasaa yaa lagu sheegay.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Arrinta bal Mareexaanka noogu celiyaad buugga ka eegtayoo ma waxaad leedahay dalkan Mareexaan 25 sano ilaa uu halkiis ku soo celinaya wuu haysanaya?
Fiiri niyo, ilaa lagu soo celiyo dalkan.
Waa beentii.
Fiiri, adiga fikirkaaga hadal, aniga fikirkayga hadlaaya iyo waxaan anigu ogahay.
Haye, haye,
Anigu waxaan ogahay, sir baan ogahay weyn, sir weyn baan ogahay
haye, haye,
saaxiib, sir weyn baan ogahay.
haye,
Waddankan 25 sano meel uu u socdo male, ama cirkaa loo boodo ama dhulkaa loo boodo, meel uu u socdo male.
haye, haye, haye.
Adeer, Maraykan baa la Soomaali maxaa naga galay?
Khayre iyo Farmaaja gacantooda lagu ogyahay.
Yaa la dhacaa.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ahay haweeney Afrikaanad ah oo Soomaaliyad ah oo aan weligeed ka qayb qaadan dulmi iyo dagaal sokeeye iyo qabiil qabiil ku duula. Midda labaad waxaan ku faraxsanahay, marka labaad waxaan ku faraxsanahay inaan ahay qof aan weligiis taageerin qof dhulka gatay iyo qof cirka gatay iyo qof biyaha Soomaaliya gatay midna. Arrimo bulsho ayaan ka shaqeeya. Waxaan ahay gabar ka tirsan bahda warbaahinta, laakiin maanta ka hor ma taageerin qof siyaasi ah. Farmaajo ka hor qof kasta wuu ogaa. Wuxuu yidhi waxna waxa wuxuu yidhi waxba yuusan xeerka iyo marin xoolana isiina xaasheen nin liminkaa xastaa xumihi waa yaab. Ma joogno xilli aan maanta Farmaajo u garan weyno wuxuu noo qabto aan taageeri weyno. Waxaan doonayaa oo aan rabaa oo annaga idinkana aan maaragtay idinkula talinayaa inaad taageertaan dowladnimada. Waaba taageersantihiin intiina codkaygaan gaari doono. Waxaan kale oo annaga hardankan aan u maraynaa aan u taageeraynaa dowladda, benefit gooniya kuma qabno mana ka rabno, laakiin waxaan rabaa inaan dhalo oo aan koriyo wiil aan gaal madaxa u rogan saas aan oran iska celiya. Waxaan rabaa inuusan cunugaygu iyo kan aan dariska la noqon doono uusan dhihinin waxaa taageerta dowlad musuq maasuq waxaanad ka aamusta xaqii. Qof kasta door muhiima ayuu leeyahay oo qof kasta uu qaadan karo. Waxaan rabaa oo aan idinku boorinayaa dagaalka maanta meeshaad kaga jirtaan inaad ka sii wadaan oo dalkiina iyo dadkiina aad difaacataan. Erayo yaroo aan u tiri waagi Maxamed Cabdullahi Farmaajo la doortay waxaa ku jirtay: ducaysana Farmaajow, dadkoo dhani ku doortee, u dadaal dalkeena iyo dalka, u dadaal dadkeena iyo dalka aynu leenahay, ka digtoonow gaalada, waa cadowga diinta. Marka hadalku Soomaalida xikma maadaa, hadal nin badiyeyna kama teginin, nin yareeyeyna maaragtay ma dhammaynin. Dad qiimo leh oo iga qiimo badan oo iga fiican oo iga hadal aqoonsan oo iga suugaan yahasan Oo iga miisan culus baa idinla hadlay, kuwo kalena waa idinla hadli doonaan. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro xildhibaanada Soomaaliyeed oo sharafta leh oo qiimaha badan oo Ilaahay u calfay say rabaanba ha ku imaadaane inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waxaan rabaa idinkoo wax badan eegaya, idinkoo ubadkiina u hiilinaya, idinkoo dalkiina u hiilinaya, idinkoo naftiina u hiilinaya oo heli doona mushaarka aad xaquuqda u leedihiin iyo ammaankiina, Ilaahay aa wax badbaadiyaya, inaad codkiina siisaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markii oo aan ku rajaweynahay markii labaad inuu maaragta uu kusoo laabto oo uu hogaamiyo dalkan maaragta silaca kasoo daalay. Waxaan rabaa fariin yara oo gaaban inaan kula hadlo haweenka Soomaaliyeed. Mar kasta waxaan ku boorinaa oo especially anigii tiim ilamida aan ka hadalnaa inay gabdhuhu yihiin bilaa dembi, aan dalka wax dembi u geysan. Haddaad guriga ninka kuu jooga qaranka inuu soo dhiso aad ku kari weysid, waxba kuuma qabanaa, iska ceeri, waxba kuuma taraayo. Nin aan qaranka kula difaacaynin, nin maaragtay aan warkaaga qaadanaynin, nin aan dowladda u codeynaynin, nin mucaarad ah oon waxba kuu qabanaynin, oon tiisana wax uga olin, taadana wax uga olin, please abaa gurigaa ku haysanin, iska ceeri, wuxuu ku taraa male. Waxaan u baahannahay ya marka waxaan rabaa idinkoo raalli ah, idinkoo mahadsan, gabdhaha Soomaaliyeedow, dalkan haweenku waxay ku leeyihiin taariikh gooniya iyo taalooyin cajiib ah. Marka idinkoo iyagoo labiyo hal abay wax walba qaban jireen haweenka Soomaaliya, idinkoo intaanoo dumar ah oo dumar fara badan halkaan fadhiya, kuwa guryaha jooga, kuwa fariintooda gaari doonto, waxaan u baahannahay isbeddel iyo ninkaas muwaadilka ee Soomaaliya u taagan in loo codeeyo. Gabdhaha marka fariinta aan faraya waxaa weeye, xildhibaanada hadda soo baxay walow dhalinyaro ay u badan yihiin, nin single kuma jiro ama nin kasta gabar baa guriga u joogto. Marka please waa inay u codeeyaan oo ay taageeraan madaxweynaha dalka iyo dadku dalka u fiican, dadkuna ay jecel yihiin, Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waa mahadsantihiin.